Iyadoo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool bilihii ugu dambeeyay laga dhisayay xaafad ku taala dhinaca Koonfur Galbeed, taasoo lagu magacaabo New Laascaanood, ayaa waxay xaafadaasi maraysaa meel dhexe. Maxamed Cabdulaahi Kadiye oo ah injineerka iyo mas-uulka gacanta ku haya dhismayaasha xaafadan ayaa faahfaahin ka bixiyey halka ay marayso dhismayaashaasi.
Waxaan ahay injineerada gobolka Sool, Maxamed Cabdilaahi Kediya la yidhaahdaa, ee wax ka dhisa gobolka Sool, ee haddana xaafadda la yidhahdo New Laascaanood la baxday. Xaafadan dhismaheeda hadda ka hor saddex guri ayaa dhisnaa oo loo soo bandhigay dadka. Haddeera insha Allahu tacaala 17 guri baanu marinaynaa, kuwa dhammaystirmay iyo kuwa aanu gacanta ku haynaba. Xaafadan waxaa laga dhisi doonaa insha Allahu tacaala 32 guri iyo suuqooda iyo masaajidkii, haddii Ilaahay idam ka dhigo insha Allahu tacaala. Guri walibana wuxuu leeyahay berkadiisa iyo suuligiisa iyo deyrkiisa iyo ganjeelkiisa, guri waliba gaarkiisa u leeyahay. Deyr guud oo guryahoo dhan ka dhexeeyaana waa jira insha Allahu tacaala. Guryaha hadda aan wadno waxay marayaan 17 guri marka laysku daro kuwa dhammaystiran iyo kuwa aanu wadno, marka laysku daro maca kuwa hadda seesan oo seeskii haddeer marayo suuliyadiina loo qodayo, waxay marayaan 17 guri. Marka Sayid Khaliifa waxaanu leenahay khayr Allaha siiyo. Khaliif Xasan Jaamac wax weyn buu magaalada kusoo kordhiyey, waana xaafad ka tirsan magaalada Laascaanood. New Laascaanood baana la yidhaahdaa, haddii New Laascaanood baana magaceeda la yidhaahdaa. Marka waxaan dadka u bogaadinayaa oo dadka u sheegaya insha Allahu tacaala ninka odayga ee magaalada wax wacan kusoo kordhiyey inay la insha Allahu tacaala. Anigoo ah injineerka dhisiyey guryaha Maxamed Cabdilaahi Kediye, aan ka warbixinayo guryaha, isla markaana haddii Ilaahay idam ka dhigo aan dee sii wadi doonno shaqada haddii Allah wada la ogolaado. Kiiba waxaa la odhan karaa boqolkiiba haddeer waxaa la odhan karaa 50% waa hirgashay. Dee saasaad ula soconaysaan insha Allahu tacaala. Guryuhu waxay u qaybsan yihiin afar qol oo fadhigii ku jiro iyo shan qol oo fadhigii ku jiro bay guryuhu haddeer u qaybsan yihiin aanu wadnaa. Kolleyna waa la sii wadi doonaa. Qaar baa jira insha Allahu tacaala dalxiis loogu talageli doono oo qol hurdo ah iyo qol fadhiya iyo berende iyo suuligii leh, oo insha Allahu tacaala iyagana qorshaha ay ku jirto in la dhiso laga mid dhigo. Soo xagaabaxa ama dadka is yidhaahda dalkii soo eega, mar soo eega si ay ugu nastaan oo berye u joogaan, qorshaha way ku jirtaa in qol hurdo ah iyo qol fadhiya iyo jikadii iyo berende intaa la dhiso insha Allahu tacaala, qorshaha ku jirtaa. Guryahan magaalada ka dhisna waxa weeye nooc kasta way isugu jiraan, guryo shubaba, guryo jilay ah, guryo maaragtay ah jiingad ah, intuba way isugu jiraan. Waana kuwan oo kale oo afar qol iyo shan qol iyo lix qolba way isugu jiraan, iyo kuwa saddex qol ahoo nus aba oo saddex qol iyo berkadii iyo suuliga way isugu jiraan. Marka magaalada kuwa aanu ka wadno iyaga waxaa leh ashkhaas gaara baa leh oo iyagu magaalada ka dhista ayaa leh. Marka dee ninkii halkan dadkana waxaanu ku bogaadinaynaa inay halkan xoojiyaan. Haddana dhirtii waanu beernay oo geed walba, guri walba saddex geed baanu ka hor beernay, qaar midha leh oo geed midhooda iyo qaar hadh leh oo geed hadheedba, walow kuwa midhaha leh laftoodu ay dee dhir aad u hadh wacan yihiin oo sida liinta iyo maxay ahayd, hadday wastaada tahay iyo hadday nijaara tahay iyo dad xoogsadayaala tahayba, hadday god qodayaan iyo hadday kuuli ka shaqaynayaan, waxaa aad iyo aad iyo aad ugu fiican shaqa abuurka. Wax walba baa ka fiican oo gaadiidley waa ka shaqaynaya oo ummad dhan baa ka shaqaynaysa oo ummad dhan baa usoo shaqo tagta. Ninkii ka shaqeeyaana dee ninkii ka shaqeeyaana xaafad dhan buu sii quudinaya. Marka waxaasoo ajara insha Allahu tacaala Ilaahay baa subxaana wa tacaala ka ajar siinaya. Xaafadan waxaa mas-uul ka ah hawsha oo wada Khaliif Xasan Jaamac. Dhismaha ka Khaliif insha Allah khayr Allaha siiyo, dadkii wuxuu u sameeyey shaqo abuur. Waxaa aad iyo aad aad iyo aad mahad u leh insha Allahu tacaala Ilaahay subxaana wa tacaala kadib Sayid Khaliifa. Meeshan waa wax aad iyo aad u wacan oo shaqo abuur fiican, aad iyo aad u fiican baa ka socda.
Mil Ismaaciil Haradigeed, Ariel TV, Laascaanood.